Marar badan baa lahaa Juun kirada ha ka baxdo, reer Juunow kirada ka baxa oo guriga nala dhisa. Dhulkan ujeeddo kale looma isticmaalayo. Halkanaynu joognaa maanta waxa weeye barxaddii xagga koonfureed ee guriga weyne xisbiga. Waa meel suuq weyn oo runtii Somaliland o dhan badideedu halkan ay ka adeegato dadka danyarta ahi. Maanta oo Khamiis bil u dambaysa ah oo bishu tahay bishii afraad, ololuhuna yahay ololihii 35aad ee si xidhiidha oo bilo ah aan u soo wadnay haddaan nahay dowladda hoose, waxaanu maanta ku bannaynaynaa guriga xisbiga koonfurtiisa oo noqotay meel xashiish iyo qurun iyo gudaafad badan, oo noqotay meel geerash iyo baabuurta xumaatay iyo iskaraabka iyo maxaanku idhahda mukhaadaraadka iyo waxyaabaha bilicda u xun caasimadda iyo weliba amni darrada ay runtii ay ka buuxsameen amba ay ku urursameen. Waxaan maanta halkan doonaynaa inaanu u bannayno oonu ka ballaysinno degmada 26-ka Juun in aanu halkan ka dhisno. Degmada 26-ka Juun xarunteeda muddo dheer tiray waxay ahayd karay ku jirtay, waa ogeydeen. Marar badan baa lahaa Juun kirada ha ka baxdo. Maanta Juun waxaan rabnaa inay kirada ka baxdo, inay xaruntii xarun wanaagsan yeelato, xaruntii dadkaa looga adeegi lahaa degmada Juun oo 26-ka Juun oo ah degmo aad iyo aad u qadiimiya oo suuqa bartankiisiiya oo Somaliland ubucdeedii iyo ganacsigeedu halku yaallay ah, ayaanu doonaynaa maanta in xarunteedii halkan aanu ka dhagax dhigno oonu ka banaynaynay. Ujeeddadu waa intaas. Dhulkan ujeeddo kale looma isticmaalayo, wax kale oo maxaanku idhahdaa doonista ama damicii kuma jirto. Halkan dan guud baynu ka qabanaynaa, dan guud baana laga dhisayaa. Xaruntii waxaa ugu horreynaysa degmada 26-ka Juun, waxaa ku xigaysa adeegyadii kale ee muhimka ahaa, istaanadii muhimka ahaa, meelihii caanuhu ay ku soo degayeen oo runtii hangaradii iyo dee maalin horena aynu xoog banaynay, isbeddelna aynu ku samaynay, ballaadhinay, aynu dibidhisna aynu ku samaynay. Adeegyadaas bulshada ayaan doonay halkan in markaa lagu qabto oo loo banneeyo oo laga dhiso, oo markaa adeegyadii si habsami leh oo nidaam leh oo isdaba yaallo loo wada dhisi lahaa amba laysu dhigi lahaa baynu u baahan nahay. Ujeeddada ugu weyneen maanta halkan ka leenahay bannayntani ama rarkan iskaraabka aanu ka rarayno iyo baabuurta xumaata aanu ka jiidaynaa barxaddan un guri kale kuma jiro. Qaranku halkaasuu doonaya inuu ka dhiso intaas intaa adeegyada aan soo sheegay bulshada. Bulshada waxaan u sheegaynaa wixii hantiya halkan ka yaalla ama baabuur xumaaday amba iskaraaba ama Buula ama maacuuna wixii lagaga tegey waa inay kala baxaan si deg deg ah. Halkan insha Allahu tacaala dhismihiiyo rasmiya baa ka bilaabmi doona markaynu insha Allahu tacaala aynu operationkan soo afmeerno. Sidoo kale dhammaan shaqaalaha dowladda hoose halkan maanta ku wada sugan yihiin, ciidamada kala duwan baa iyaguna shaqaynaya. Waxa xooggeenu o dhan halkan aynu ugu midaynay si aynu ujeeddada iyo hadaftaa maanta aynu ugu guulaysan lahayn. Waxaan leenahay halkudhugaygu maanta waxa weeye: reer Juunow kirada ka baxa oo guriga nala dhisa.